Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan leaderska Forever waa idin salaamayaa, walaalayaal, meel kastoo aad joogtaanba. Caawa xagga waxaa idinku soo gudbin doonaa dhowr qodob oo aasaas u ah ganacsigeena iyo businesskeena Forever. Ganacsigeenan iyo businesskeena Forever waxa uu ku taagan yahay pillars amba tiirar ayuu ku taagan yahay. Tiirarka toddoba tiir oo uu ku taagan yahay baynu ka warrami doonaa, inakoo habeenba mid soo gudbin doonaa. Tiirka koowaad waxa weeyaan never ever give up. Wax wal oo uu qofka bini-aadamka uu bilaabo waxay u baahataa shaqo iyo dadaal. Shaqadanna sidaasi si la mid a waxay kaaga baahan tahay dadaal iyo tacab iyo juhdi iyo fikir, si markaa aada u hesho wixii aad ka rabtay amba wixii aada qorshaysatay inaad ka hesho. Si markaa taasi u timaado, waxaa loo baahan yahay qofku inuu ku samro dadaalka iyo tacabka uu wado iyo juhdiga uu wado, inuu ku samro si uu markaa natiijo wax ku ool ah uu helo. Markaa qodobka koowaad ee shirkaddu waxa weeyaan weligaa ha isdhiibin. Maanta ha ku tusaale qaadanin had maanta jeebkaagu madhnaan karaa, maanta culaysyo badan baa ku haysan karaa, maanta guulahaad qorshaysatay iyo waxyaabaad ka qorshaysatay sidii aad rabtay bay noqon waayi karaan, balse adigu marnaba ha isdhiibin. Dad badani waxay yidhaahdaan isma dhiibayno, iyagoo balse niyaddoodu iyo maskax ahaan beri hore iska dhiibay, balse jidhkoodu uu meeshii uun taagan yahay. Taas maxay noqon, maxaynu odhan karnaa? Taa micnaheedu waxa weeyaan qofku wuxuu aaminsan yahay inuu martiqaadkii uu adag yahay oon la samayn karin, in dabagalku uu adag yahay oo aan la samayn karin, in team la dhisaa ayna fududeyn, laakiin isaga ahaan wuu joogaa. Taa micnaheedu waxa weeyaan qofkani waa joogaa distributorkani, laakiin maskax ahaan uma joogo. Marka waxaan u baahannahay maskax ahaan, juhdi ahaan, dadaal ahaan, tacab ahaan, intaba inaynu aamino inaynu qaban karno, taasna ayna ahayn mid aynu ku tusaale qaadanayno oo dee aynu odhan karno waxan waa la sameyn waaye ama way qabsoomi weyde. Maahee, waxa weeyaan mid mar kasta iyo waqti kastaba aynu ku dadaalayno si markaa tacabkeena iyo guusheenna aynu gaadhno. Dream kastaaba waddada loo marayo waxaa yaalla qodxo badan iyo rejection badan iyo xanuun badan, laakiin waxaasoo dhan waxaa lagaga baxaa adigu ha isdhiibin. Keliya arag mustaqbalkaaga, keliya arag adigoo ku noolaanaya hadafkaaga iyo hiigsigaaga sare ee nololeed. Aad baad mahadsan tihiin distributors, dhammaan leaders, aad baa inii salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Qodobka inoogu xigana way qaadan doonaa, balse caawa xaggaasuu inoogu joogayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.